Hadduu qofku yidhaahdo maanta muslimkaa, anigu waxaan ku dhaqmayaa diinta Nebi Ciise ama diin Muusa, hadduu yidhahdo waa ku dhaqmayaa, ijmaaca almuslimiin waxaa qofka diinta inuu ka baxay. Maxaa yeelay diin xaqa oo diintan islaamka aan ahayn ma jirto. Waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay ma jirto yahuudi iyo nasraani warkayga maqlay oo aan aaminin ilaa kaana min asxaabi naar. Marka hadduu qofka waa la jeexi karaa hadday ku dar, taas waa gaalnimo. Waa la jeexi karaa hadday ku dartayna iyadana gaalnimo kale wey. Lidaalika waxaa nawaaqidul islaam ka mid ah qofka hadduu kitaabka islaamka, kitaabkeena qur-aanka ah oo u geysto waxun ihaane ah, waxun liiditaan ah, candhuufuu ku tufay, dhulkuu ku dhuftay, cagtuu saaray, qashinqubbuu ku tuuray. Kitaabka hadduu qofku jeexjeexo oo isagoo og inay qur-aanta uu jeexjeexo ama qashinqub ku tuuro ama uu cagta saaro ama uu dhulka kasug u tuuro, waa waxyaalaha nawaaqidul islaam oo lagu qoro kutubta islaamka ay ka sheekeeyaan markay ka hadlayaan baabu ridda iyo asbaabu ridda. Lidaalika waxyaalahaasoo dhan hadday sugnaadeen oo walaaluhu ay xaqiijiyeen, waxaa caddaanaysa marka naagtan inay tahay khaarij min almillah oo diin islaamka aysan maarata shaqo ku lahayn. Midda kale, waxyaalaha gaalnimada kale waxaa ka mid ah xisbiga ay ka tirsan tahay. Markuu xisbigu qof gelayo, xisbigu nidaam baa u yaalla, waxaasoo dhan qofku waa inuu markaa aaminaa. Waa ka baxay.
Raxmaan raxiim.
Sheekha jawaabti, sheekha hanuga jawaabo naagta waxay tahay hanuga jawaabo dee. Sheekh Mustafa.
Guuleed may fahmin.
Guuleeda cabaar sugaya, hal mar ma siisiin.
Ku soco Guleedsa.
Habay gule waan caddeeyey, waxba kama tegin.
Anigu waa
Sheekh Mustafa masalada waa caddeeyey. Mar haddii ay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofkii u gafay ee aflagaadeeyey ay ammaantay, waxaa weeyaan way gaalowdayba, intaasaa gaalnimo ugu filanba. Diinteena islaamku waxaa ka mid ah albuqdu fillaah, alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Qofka macnaha inuu ilaahay dartii wax u jeclaado, ilaahay dartiina wax uu naco, iimaankaagay ka mid tahayba qof kasta oo muslim ah. Marka qofka aad jeclaanayso waa inaadan u jeclaanin adduunyo iyo qofkan macnaha maaragtay qabiil baan isla nahay iyo waa qaraabadayda ama isku deegaan baan nahay. Waxaad ku jeclaanayso waxaa weeyaan qofkan intuu ilaahay ka cabsanayo, islaamnimadiisa iyo iimaankiisa. Qofkan waxaad ku nacayso waxaa weeyaan ma aha qabiil iyo deegaankaasu ka soo jeedaa iyo meeshaasu ka yimaada. Waxaad ku nacaysaa waa ilaahay dartii, waa gaalnimadiisa. Diinteenna islaamku masaladaas si cad bay u qeexday. Markii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam la sifeynayey iyo dadka raacay ee asxaabtiisa ah, ilaahay muxuu ku sifeeyey? Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu. Sifadii koowaadoo la siiyey maxaa waaye? Ashidaau cala alkufaar, inay gaalada macnaha ay ku ad adag yihiin. Soo ma jeedi? Ruxamaau baynahum, inay dhexdooda oo mu'miniintana ay isku naxariistaan. Marka qofka markuu gaal yahay, qofkaasi waa cadow ilaahay, ama ha ahaado gaal xarbi ah ama gaal kale ha ahaado. Marba hadduu ilaahay rumeynin iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkaasi waa cadow ilaahay. Intaasoo aayadood buu ilaahay uga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Soo ma jeedid? Ilaahigii abuurtay ee koonkan keenay baa wuxuu ku leeyahay aniga cadowgayga iyo ininka mu'miniinta cadowgiina ha ka dhiganina awliya. Awliya maxaa waay? Waa hiil iyo hoo iyo garab istaag iyo taageero. Kaama mudno qofka hadduu mar gaal yahay. Qofka muslimka waa inuu saa u ogaado. Soo qofka yuhuudda taageero ama dhaho kitaabka iyo Bibalka waa isku mid, waa kaafir billaah weeyaan. Maxaa yeelay muslimnimada wax buriye ayaa jirto. Wax hadduu qofka asagoo muslim hadduu ku dhaco burinaya ayaa jirto oo muslimnimadii u diidaayo. Ilaahay baana noo sheegay. Masaladaa way iska caddahay. Markaana waxay ila tahay gabadhaas hadda la sheegayo waxaaba ku filanba gaalnimadeeda, ayadoon wax kaleba la aadinba. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam gaalkii Aflagaadeeyey, inay ammaantay, ay garab istaagtay, ay u muujisay nin fiican inuu ahaa. Intaasayba ku gaalowdayba, ayadoon wax kalaba macnaha loo fiirininba. Hadday sugnaato, gabadhaas way gaalowday, diintana way ka baxday, waana cadow Ilaahay. Qofka hadduu Soomaali yahay uu gaaloobana, dee waa ka beri qaadanaynaa. Haa, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh adeerkii Abulahab cadow buu ku noqday, kaafir buu ahaa, malcuun fi dunya waalaakhira, wuu ka beri qaatay. Nebi Ibraahim aabbihii waa ka beri qaatay, soo ma jeedid? Abaa Cubayda Caamir binu Jaraax aabbihii wuxuu dilay yowmulbadar, aabbihii asaga dhalay. Ilaahay waa ku ammaanay. Macnaha qoom ma jiro Ilaahay leeyahay yah la collaytama Ilaahay iyo rasuulkiisa yah ilaa way la dagaaltamaan, ilaahu may ahaadaan aabbayaashood iyo walaaladood iyo qaraabadooda. Waaba shay iimaanka ka mid ahba. Maanta walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen hadduu Ilaahay u gafa ama Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ama gaal uu noqdo, waxaa weeyaan qofkaasi beri baa ka tahay, walaalkuuma aha. Waxaa kaa xiga qofka kale ee Jajniya, ilaahu muu ka imaado, ilaahu Zanzibar muu ka imaado, kaas muwaxidka ah ee Allah iyo Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam rumaysan ayaa walaalkaaga dhabta ah. Ilaahina waa kan uu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Diinteena Islaamkana waxay walaaleysay Bilaalulxabash radia allahu canhu, asxaabiga jaliilka ah, Salmaan Al-Faarisi oo reer Farisi ah radia allahu canhu, iyo Abubakar Sadiiq radia allahu canhu ayay diinteena walaalo ka dhigtay. Maxay walaalo ku noqdeen? Ilaahay dartii. Marka qofka muslimka waa inuu saa ogaado. Marka gaalna waan jeclaani, muslimna waan ahay, waa waxyaalaha maanta nugu soo badanaya waayo, oo weliba la rabo in looga dhigo wax iska normal ahoo caadi ah. Marka waa ka baxay.
Adeere Maxamed, haye, ku soco.
Liibaan adeerow, waxaan kaa rabay khayr Allah ku siiyo. Waxbaan maqalnay, anigu ninaan hadda diin iyo iimaan ku ognahaa tahay. Muhiim ma ii aha aniga hadda inaa oo waxa aan ka daba wareego hadaayay waa idinku wareero. Wuxuu hadday anigu wax hadday diin yihiin.
Ma caadi hadeero, may ku afurna adeer, cid kasta way siday u aragtay uga hadlaysa.
Haa, aniga sideedaba waxa hadday diin dhaafaan waaba maba isku mashquuliyo dadka dhalinyarada iyo howlahooda iyo lama galo. Muhiimadayda marka waxay tahay, adeerow, wax badan baa naagtan laga sheegay. Wadaadka qaasinan haddaaya kelmadda waxaan u weydiinayo waxay ahayd, xataa hadduu oo maanta dhan ay ka shahaadanayso, Sheekh Mustaf Jaamicina waa sheegay, Sheekh Guuleedna waa sheegay, dadka diinta Ilaahay duulaanka ku ah maaragtay oo diinta Ilaahay duminaya, yacni muslim ma sii ahaanayo. Marka intaas bay rabay, insha Allah waa ku socon kartiin insha Allah.
Waqtigii waxaa yimid oo runtii laisku sheegayay Tokyo. Walaashay, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wantum bikhair. Tokyo, Tokyo.
Salaame Abu, aada waa kaa qaaday.
Ciid mubaarak.
And thank you for jawaabtiin. Awardkaas, any Muslim person would not accept that sort of award.
Please.
Marka
Madaxa ma qabsan kartaa? Cawro waaye madaxaaga. Madaxaaga qabso. Ducaad baa meesha joogta. Adoo madax qaawan raggaa soo dhex fadhiisan. Ayadaadaa muuqata, please.
Ayaa adigu sawdigii sug sug bar Tokyo ii daa.
Xijaabka xiro, abaayo.
Adigu sawdigii naagtan ammaanayay la haysto.
Xijaabka xiro.
Hadalkeygii sug sug, ma hadalkeygii hore gabadhan ay tiri gabadhan ay ridinaysaad ku haysataa diinku haysatide.
Maya, qabla kulli shay iyadaaba xijaabka ka tagtay, soo maha?
Sug. Sug, adigu ka bax. Naagtan baabaad ammaanaysay, khamriga xidha cabaysa ee gabadhan muslimadda ee dhaqankeyga haysata maxaa ku haysataa?
Gabadhan hadda iyadaa dembi ku
Munaafiq laba wajiileynayaa tahay dee.
Fiiri gabadhan.
Fiiri maahee, munaafiq ma tahay haddaad tanna ammaanayso, tan muslimadaanaada?
Maya, Tan macluumaadka ma haya, laakiin tan hadday hortaagan waa bilaa xijaab.
Waaba lagu sheegaya.
Wartuug baa tahay Kii xunaa calmaanigii baktigii baa tahay. Adiga diin ma haysatide, maxaad gabadha ku haysataa?
Mar qofka naga aamusan. Muxuu ka hadlayaa wax?
Dee horta ma ismaqalnaa, ma isdhegaysanaa?
De adigu calmaani baaba tahay be, kiniisadda ogol, khaniisnimada ogol, wax kasta ogol.
Maya horta Fiiri, aniga hay weerarin.
Maxaad gabadhan Tokyo ee diinteeda difaacaysa maxaad ku haysataa?
Dhageyso. Gabadhan kula joogta xijaabka xiro adiga ma ku oran kartaa?
War Xijaabka ka maqan gabadhan wejigeegaad aragtaaye.
Soo de Tokyo xijaab ma madax qaawan tahay.
Weji timaha aad aragto soo sheeg.
Halkaas sawirkeeda iga muuqda.
War madaxna ma muuqda ee hadalka waxaad ku bilaabataa weyde.
Ma orda maxay indhaha isaga tuuraysaa?
Hadalka waxaad ku bilowdo ayaad laadahay. Naagtan haddaad difaacan karaysa difaaco gabadha kadib.
Lii waayahay, ma fursad ma ii siinaysaan?
Waan ku siinayaa anigu, saa doontaad u hadli kartaa. Mise gabadh muslimada afka kusoo taagin.
Maya, laba su'aalaan weydiinayaa Liibaan intuusa hadalka qaadan, laba su'aal.
Soomaalida hadda fiiri gabadha hadda.
Ha hadla ninka hala siiyo maygiisa maygiisa ha loo dhaafo.
Maya, laba su'aalaan la weydiinaya. Laba
Horta muu hadal bay adeero hadla markuu dhamaystaan la hadlayna.
Ah, doqon waay, doqon waay, xogaa dabaal waay. Mud baa ka gelaynaa.
Aflagaadaynin shakhsiyaddiisa ku xadgudbin.
Way gabadha ula hadlay Soomaali waa la hadlaynaa dabaalka dhibala.
Haa May. Haa May.
Dabaalka dhibala.
Jas bil adigu ha caytamin, kuma caayan aniga.
Waar mawduucii ku soco Sharmaako, waxaa ka baxa.
Maya dee horta u kaadi, okay. Niyahow aniga horta gabadha ma difaacayo. Soomaalida keli waxxirtada un baan anigu hadda idinku yiri, ma garanaysaa? Yacni aniga hadda waxaa ii muuqata ninkaasi nin cunsuriya inuu yahay oo gabadhan dhan la diriirsan. Gabadhana buug bay qoraysaa, buuggaas hadda goordhow soo bandhigaysaa, waxaana laga yaabaa ilaa dhowr malyan oo dollar inay kasoo gasho, lacag fiican. Gabadhaana dee kolley anigu mid waa ku dhaliilayaa iyada inay maaragtay nin cunsuriya oo far right ah, maxaan ku rahdaa, ay soo dhaweysato. Arrinta aniga waa ku dhaliilayaa, laakiin yani kolley gabadhan gabar Soomaalida iyo u dooda bay ahayd iyo dadka maaragtay muslimka ah ahayd oo maaragtay dee u difaacda, waana loo soo diray gabadhan in la xasiliyaa loogu soo diray, in la bahdilaa loogu soo diray, ma garanaysaa? Marka dad baa hadda waxay leeyihiin waa gaal, waa kan, waxaas anagu waxba kama dambaabi karno. Dadkan in lagu gafa ma ahan. Niman yahow kaa jees bila hadda oo xayawaankaabaan waxaa arkayaa ilaa maanta dhan gabadha gaalnimo iyo balaayo ku sheegay.
Sharmaarki waxaa tahay naaqisaat alcaqli waddiin baa tahay adiga.
Maya, maya, fiiri, qofka gabadha khalad way samaysay, nin way la seexatay, waan arkayna, waa macaasi waay, laakiin gaalnimo ma gaarsiisan.
Liibaanow. Liibaanow. Liibaanow, Liibaan adeer, intaan Liibaan Liibaan
Adiga ma gaalaysiin kartid. Gabar madax gaawan baa ku ag joogta, tan dacwadda u sheeg.
War walaalow,
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum.
Ninkan Masaajidada Xamaraa sigaar lagu cabaa, ninkii qolka Ayuub ka dhahayay soo ninkaan ma ahayn?
Muxuu ka hadlay?
Tokyo waa madax gaawan tahay, wayna
Ah, kan waay
Maxaa qolka Ayuuba
kula joogtaa.
Kan waay dabaalkan waay.
ninkan
Soo saaraya, soo xira ma dhihi kartid.
Ninkii xalay qolka
U kaadiid horta.
Ya qofka kula jooga marka hore dacwadda u sheeg, kadibna sii soco. Okay, waa ku soconayaa. Niyow gabadha tan mid baa idin sheegaya Soomaaliya.
Ku soco mawduuca.
Gabadha tan gabar dhalinyaraa weeye oo iska say wallaahi say wallaahidana dhaqankooda waa iska garanaysaan, laakiin qof dumara oo iska caqli yar bay ahayd oo dee nin baa ka caqli badiyey. Gabadhana inuu rakaatayuu hadda rabaa. Mideeda kale ninku Soomaalida oo dhan buu caayayaa. Hadda anigu Twitterkiisaan ka soo baxay, qabiilkeeda xataa gabadha buu wax ka sheegay, Boosaasay ka timid buu yiri, qabiilkaasay ka dhalatay, waa raqiis buu yiri. Hal message aan u diray, hal fariin aan u diray bay igu aqbashay buu yiri. Dhegeyso, ukaadi Jesbile, Jesbile, adiga ukaadi Jesbile, adiga caqli iyo cilmi midna ma lihid, waxba yani faaruq baa tahay, anaa kuu sheegay wallahi.
Maya, maya,
Social media waa iskaga dhex jirtaa, habaan Mansuuran baa tahay, waxaa og tahay lama arko.
Gabar miyaa tahay? Gabar miyaa tahay adiga? Maxaa ka gabar baa
Ma taqaanid, caqli ma lihid, waxba faham inuu naga daa okaad bal ninkaan Liibaan aan la hadal.
War heedhe ninkan.
Okay.
War jees iska dhaaf, war jees u kaadi adiguna.
Gabadha tan ina adeer ka caliya ninkaani bulshada Soomaalidu caayaya.
Adigu Sharmaako ka hadal fikirkaaga iyo dantaada iyo mawduuca wixii ku saabsan.
Lacag fiiri, Dhegeyso, dhegeyso, ninkaani bulshada Soomaalida buu lacag ka samaynayaa, wuuna ugu talagalay. Jimcaduna wuxuu qabanayaa waraysi aad u weyn oo TV-ga uu ka qabanayaa, ma garatay? Gabadhaana dumarka muslimiinta oo dhanna buu caayayaa. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu soo qoray mataqaan, wuxuu yidhi hal message oo aan u diray, hal fariin bay igu aqbashay buu yidhi, waa very easy, very cheap buu yidhi. Fariintu yay ku socotaa? Soomaalidoo dhan dadkooda baa la caayaya iyo dumarkooda. Waa inaad saa u fahmi kartaa. Gabadhan khalad way samaysay, nin dee caddaana oo cunsuriya oo tima cad oo nooca madowga iyo islaamka iyo afrikaankaba necab bay u tagtay.
Sawiradeedana hadda waa lasoo bandhigay inay meelo magaranaysaa khaldan la tagtay iyo baar iyo la tagtay. Anigu hadda waa la yaabanahay, laakiin gabar muxajabada iyadoo xijaabka xiran inay baar la gasho, anigu arrintaa khalad baa u arkaa. Laakiin niman yahow.
Caqliyeed ku caqligan khalad aad kaga dhigtay waa kee?
Maya, gabadhu hadday dhaqan leedaho, astaan diimeed wadato, hadday inta isqaawisay baarka gasho, anigu waxba igama qusayaan. Laakiin diinta Islaamka iyo maaragtay iyo magaranaysaa ayay dee xijaabkaas inay baar la gasho, taanu khalad baa u arkaa.